COVID oo akaan marayna kii saddexaad, waxaan malaynaa 15,000 maanan gaarin oo dad u dhintay oo daatada iyo kaas xataa aan la haysanin, laakiin ilmaha waxay u dhimanayaan pneumonia. COVIDka waa lagu yaryahay, alxamdulilah. Annaga maxaa kaloo ka qaban karnaa? Communityga waxaa jiro ICCM, waxa waa community management treatment ay sameyn karaan. Hadda waxaan leenahay national guideline ma lihin, like somehow package oo training wuu ku jiraa. IMCI wuu dhammaan rabaa haddii la yiraahdo. TOT training, master training waan leenahay, insha Allah. Cascade training la sameyn haddii March, haddiina December laga bilaabo sanadka dambe waa la wada bari doonaa. Waa complete, waa integrated management newborn and child illness. Ana kitaabada waa noo qoran yihiin, laakiin cid aqrisa ma la, shelfsku noo yaalaa. Waa inaan aqrinaa. Anigu waan aqrin, dadka ka shaqeeyaan ka mid ahaa tiimkii. Haddii health workerska ama nurse ahaado ama midwife ahaado, hadduu meeshuu fadhiyo primary health care-ka ay u imaato ilmo, waxaa ku filan inuu raaco meesha wax ku qoran and he can save it. Wallahi billahi tallahi, hadda sidii tahay aan ku dhaqanno, ilmaha intaa fiirisid, chest indrawing maya, fever maya, convulsion mala, waxaad dhahday you can save him. Wuxuu ku sheegayaa haddii aad meesha ku daaweyn kartid, haddii aad u diri kartid isbitaal.
Inay yaraato nisbada dhimashada caruurta ka yar 5 sano. Haddii marka kor aan loo qaadin, maxaa la yihahdaa, primary health care servicekaas haddaan kor loo qaadin, waxaa badanayso caruur badan oo xanuunkan ku dhici karo, hadhowdan keeni karto inay dhimato. Marka mas-uuliyadda naga saaran waxaa waaye inaan horta kor u qaadno, maxaa la yihahdaa, inaan isku xirno bulshadii iyo xarumihii caafimaadka oo shaqeynaya. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay 57 xarumo caafimaad oo public ah oo si free ah lagu siiyo adeega caafimaadka caruurta iyo hooyada. Intaasoo dadaala marka waxaa loo muujinayaa in kor loo qaado primary health care. Waxaa kaloo la sameeyey wacyigeliyaal fara badan oo iskugu jiro, maxaa la yihahdaa, wiilal iyo gabdho oo ka shaqeeyo inay isku xiraan xarumaha caafimaadka iyo guryaha.
Daaweynta hore waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qofkii badbaado, ilmihii badbaado, qofkii kaleeto weyn uu ku dhaco cudurkan uu badbaado. Waa isxasuusin aan filaya si exhaustive ah inaad ugu wada hadasheen. Cilmigaas dadkii yaqaanay, la socday, expertska ayaa ka wada hadlay. Waa ku faraxsanahay inaad maanta intiinaan aada ishaleesheen, Ilaahayna haleeshiyey inaan kulanno si aan isu xasuusino. Waa muhiim ilmaheenna iyo ma aragta dadkeenna inaan wax kasta oo caafimaadkooda lagu hagaajinayo inaan ka wada shaqeyno, in hooyooyinka iyo qof kasta oo xanuunka dareema in ma aragta uu doonto dhakhtar si daaweyn hore uu u helo si uu u badbaado. Waajibkaasaan isxasuusinayna maanta, saas adduunka ugu aadan tahay. Waa jirtaa macluumaad badan oo loo baahan yahay mar walba inaan laga daalin oo loo gudbiyo bulshada inta kale. Xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in la xoojiyo wacyigelinta ku aadan oof wareenka, oof mareenka. Marka waa isxasuusin, wax kale ma aha. Aada iyo aada.